Reer Maakhir xaalad xasaasiyu galay. Waxaa dhacday maanta magaalada Badhan wafti oo uu hogaaminayo guddoomiyihii guddiga Maakhir ee ayakatashiga oo dhabaxaar u ahaa shirweyne ay reerku isugu yimaadaan iyo dadkii kale mandaqada la deganba oo ay aayahooda kaga tashanayaan baa magaalada Badhan waxa weeye loo galay. Waa lagu rasaaseeyey isaga iyo kolonyadii gaadiidka ahayd oo gelbinaysay. Halkaa laba askari oo dhinaca Puntland oo dhaawaca ka dhacay. Kabacdi magaalada wuu galay. Hadduu magaalada galay, dad ka xumaa wixii ciidamada Puntland ay ku kaceen oo isu soo baxay oo si nabadgelyo ah dareenkooda ku muujinayay baa rasaas lala dhacay. Allaha u naxariistay nin dhalinyaro ah oo ardaya halkaa ku dhintay, saddex qofna waa ku dhaawacmeen. Marka waxa waaye dadkaas reer Maakhira waxay doonayaan wax kale maaha, waa inay aayahooda u tashadaan. Biyo sacbadaada looga dhargaa baa la yidhi. U daba fadhiisan aayahooda inay noqdaan dad muqdara intay ahaan lahaayeen dad marti ah. Soomaali miiskeeda sidaa ku taga, Soomaali magaca Maakhir wax kula qaybsada. Taasay doonayeen, muddo dhan usoo halgamayeen, hadda u taagan yihiin. Si kasta oo la isugu dayo in loo curyaamiyo ama culays loo saarana aysan ka tanaasulaynin. Dadkan dad taariikh la weeye, dad Ingiriis waxa weeye uu gumaysan waayey oo ka dagaalamay oo ilaa suldaankoodii uu noqday isimka keliya Soomaaliyeed ee gumaystihii tarxiilay markuu si kale u muquunin waayey, aakhirkiina soo celiyey suu iyaga ugu maslaxo weeye. Dad maanta dad la mida ay gumaysan karaan maaha. Puntland annaga shalay xoog kuma tegin, xeelad kuma tegin, xoolo kuma tegin. Dad tolo isu yimi baa la ahaa. Waxaa la wada dhistaa la yidhi. Wixii la dhistay, wixii laga filayey iyo wixii loo dhistay waa laga bedelay. Maantana haddi xoog dad kuma haysan karaan. Shirkii aynu ku qabanay magaalada Muqdisho ee aa la socoteen, beeshu u dhammayd, anigo keliwa goobjoogga aan ka ahayn, intiina kaletana talo iyo tabar iyo tusaaleba aa ku lahaydeen. Dhaliisha ugu badan oo nala dhaliilayay oo dadka Puntland ka soo jeeda ay marmarsiyaa ka dhiganayeen waxay ahayd: maa deegaankiina timaadaan, deegaankiina maa ku shirtaan? Maanta markii la yimina waxay noqotay in xabad dadkii loogu jawaabo. Marka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo annaga Muuse Bixi waxba isuma kaaya dhaamaan. Muuse Bixi shalay dad buu wuxuu rabay inuu sidaas si lamida u muquuniyo. Waa la socotaan mushkiladii ka bilaabatay Laascaanood, sidaas si lamida ku bilaabatay. Caqligaa shaqayn waayey, hadhowdiina reerreer ma xukumi kare, xoogaa la isaga saaray. Deni waxaan leenahay istaba qabo, caqligu ha ku shaqeeyo. Haddaan caqligu shaqaynayn tol buu leeyahay. Soomaali reerreer weeye, ha qabsadeen baan leenahay. Warsangeli waa reer idinla mida. Shalay rabitaankiisa iyo iraadadiisu idinku yimi. Maanta hadduu yidhi taydaan u tashanayaa, Soomaali federaal bay ku ballantay. Calankii Puntland calan Majeerteen buu noqday, maamulkii Puntland maamul Maxamuud Saleebaan soo dhaafila buu noqday. Horumarkii iyo mashaariicdii dhulkaygii waa soo gaari waayeen. Puntland waddaa noogu jirtay 98-dii wixii la dhisay, waddaa naloo dhagax dhigay, ilaa iyo hadda 20 kilomitir waa dhaafi la'dahay. Marka waxaan rabnaa inaa annaga dekad dhisanaan rabnaa. Dekadii Laasqoray oo 2004-tii aan qorshaheeda bilownay oo lacagta usoo ururinay waana la ka curyaamiyey. Marka dadkan wuxuu rabaa wuxuu iyagu leeyahay, si kalena kuma heli karo. Waxay ku heli karaan inay iyagu maamul samaystaan, waxay ku heli karaan Maakhir inay u dhaqaaqdo, waxay ku heli karaan iyadu inay u shaqayso, waxay ku heli karaan miiska Soomaaliyeed inay tagto. Maalin kasta mashaariicda marka Soomaali deynta ama deeqda adduunka laga soo helo la qaybsanayo, in Deni wuxuu geystaa laba tuulo ama laba magaalo oo dhulkiisa abuu geystaa. Kuwayaga waa dhisbuyd buu yidhaahdaa. Haddaan dhahnay waa u tashanaynaana, waa kaasoo maanta xabad buu naga soo aadayaa. Waxaa maqlayay dad leh Warsangeli baa islaynaya. Warsangeli isma laynayo, Warsangeli waa midaysan yahay, mid weeye. Si halkaa aanu midka ugu nahay oo dadkii baraha bulshada joogay ee ku taqaanay Warsangeli ee caanka u ahaa aanu isku afka iyo maxaan ku idhahdaa isku adinka u nahay baa Warsangeli meelu jooga u midaysan yahay. Marka waxaan leenahay cid kala qaybsan male. Dad kale Warsangeli baa islaynayaan, Warsangeli islaynayaa ma jiro. Nin Puntland ka mushaar qaataa waa horgal weeye. Horgal hadduu faa'iido leeyahay ama dad uu masiirkooda go'aamin karana, kuwii Laascaanood joogay duhurka cad qaarna dhafoorka laga toogtay, qaarna.